Fariintaan u dirayaa gobolka Cayn waxaa weeye, waan ka soo sheekeeyey waxay yihiin. Waxaan in yar odhanayaa odayaasha ee gobolka Cayn siday u shaqaynayaan aan ugu mahad celinayo, laakiin hawl yar baa jirta oo ah rag oday waayeela oo aan title ayna lahayn ku shaqaysta, caaqila ahayn, isina ahayn. Waxaan odhan lahaa qoladaas aan titleka lahayn ha iska daayaan titleka ay sheeganayaan, hana ka soo dhex baxaan maaragtay maamulada dhinacyada naga xiga oo ay u shaqaynayaan. Haddii ay cid u shaqaynayaan, ha u shaqeeyaan Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Taasaa sharafta ugu jirtaa.
Darwiish TV halkan maanta waxaa nala jooga oo nagu soo booqday stuudiogayga halkan magaalada St. Cloud ee gobolkan Minnesota, Kobro Kayse oo iyadu ka mid ahaan jir ah, ka mid ah khusuusida. Kobro, xilkii khusuusida aad u haysay xaggee horta ku dambeeyey?
Xilkii weli waa hayaa walaal, su-aashaad i weydiisay.
Xaggee buu ku dambeeyey baan ku yidhi, shaqadii goormaa kugu dambeysay mise dibaddaad adigu u qaabilsanayd khusuusida?
Anigu dibaddaan u qaabilsanaa, welina dibaddaan joogaa, laakiin halkaan aan ka wadaa hawsha.
Haddaan ku weydiiyo, bal waxaad iiga warantaa xaaladda siyaasadda dhabta ah ee hadda ka jirta degaanadii aad adigu khusuusida ka ahayd, maxaad war naga sii kartaa oo ay ku sugan yihiin hadda?
Deegaanadii waa dhinacyada aad i weydiisay. Waxaan wax ka ogahay markaan kuu sheego siyaasaddii hadda waxaa hadba qolaa wadda, waxaa wada niman G6 la yidhaahdo oo u dhashay Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Waxaanan rajaynayaa in lala shaqeeyo oo uu Sool iyo Sanaag iyo Cayn, dalkuna waa Sool iyo Sanaag iyo Cayn, dadkuna waa Sool iyo Sanaag iyo Cayn, ay dhammaan la shaqeeyaan sida ay maaragtay ruugcadaageenii ama raggii waxbarashada lahaa ee Sool iyo Sanaag iyo Cayn ay u dhasheen. Anoon weligay maqlin inay ka hadlayaan danaha Sool iyo Sanaag iyo Cayn, hadda aan dhegaysto inay ka hadlaan farxad weyn bay ii tahay. Marka waxaan jeclaan lahaa in lala shaqeeyo dhammaan dadka Sool iyo Sanaag iyo Cayn u dhashay ee ragga ruugcadaaga ah.
Okay, adigoo aada u mahadsan, waxaa jirtay khilaaf fara badan oo soo noqnoqonayay muddo oo u dhexeeyey khusuusida iyo hoggaanka Saleebaan Xagla Toosiye iyo Corneyl Cali Sabarey. Khilaafkaas salkiisa muxuu ahaa?
Way jirtaa khilaafkaas. Dadka ragga aan idhaahdo u dhashay Sool iyo Sanaag iyo Cayn waxay jecel yihiin kursiga. Markii khusuusiga la doortay waxay teerigareeyeen haddii uu ay yihiin hoggaanka iyo garaado la shaqaynayay oo markaa ku ahaa ay arrimaha dhiib iyaga laftoodu ay la shaqaynayeen oo ay khaas u ahaayeen, inay khusuusiga ka takhallusaan oo xumeeyaan oo waxyaalo badan oo dhiba ay geystaan. Marka saasay u kala burbureen khusuusiguna. Marka waxaa laga dhigay wax aan baawarba lahayn. Marka waad la socotaa, qaar waa tageen oo degmo maaragtay maamulada dhinacyada inaga xigay aadeen, qaarna weli waa joogaan iyagoo aan waxba ahayn oo maaragtay wixii loo dhiibtay aan maaragtay laga aad iyo aad looga dhibaateeyey oo isla markaa nimankaas ay dhibkaa geysteen hoggaanka iyo isimada aanan magacooda sheegayn.
Okay, haddii aan ku weydiiyo, maxaa kalifay nin dhan oo loo doortay inuu ka mid noqdo khusuusida oo markaa u dhiganta baarlamaanka deegaanada SSC inuu aado maamul kale? Maxaa kalifay? Se magacyada ma noo sheegi kartaa dadkii ka mid ahaa khusuusida oo dhinaca Somaliland aanu ku ognaa inay aadeen?
Magacooda kuma sheegayo, laakiin waxa weeye waa ognahay, adiguna inaad ogtaan u malaynayaa, waad weydiinaysaa uun. Marka waxaa kalifay wallaahi ma garanayo, sababtoo ah de waa sida aan kuugu sheegay, waxaa weeyaan isquuriwaa bay noqotay. Marka wuu xanaaqay, iyaguna way xanaaqeen, saasay maaragtay ay u tageen maamulka dhinacyada inaga xiga.
Okay, waxaan u malaynayaa magaca waa qaranaysaa, laakiin waxaa ka mid a dadka tegey Somaliland aaday Cabdirasaaq oo isagu markaa ahaa guddoomiyihii khusuusida.
Ilaa iyo haddana aan la ogeyn meeshuu ku sugan yahay. Maxaad marka aad odhan kartaa oo ka soo baratay ama ka fahantay khilaafkii u dhexeeyey? Khilaafka adoo ka faa'iidaysanaya, hadda maxay kuula muuqataa howlahan socotaa in khilaafka laga ilaaliyo?
Waa taan u imid meesha maanta. Waxaan jeclahay in khilaafka laga saaro oo Sool iyo Sanaag iyo Cayn dadka u dhashay ay mid qura noqdaan, maskaxdooda iyo muruqooda iyo maalkooda meel wada dhigaan. Maanta waa waxay ku jiraa dadka Sool iyo Sanaag iyo Cayn u dhashay taariikh aad u madow bay ku jiraan. Marka at least bal inay taariikhda godka ka dhacday ay soo saaraan, oo bal wuxuu goormaa wax la raadiyaa oo wax la helaa waa markii aad wax heshid. Waxba ma hayna hadda, ma ogtahay? Marka waa in la isu tanaasulo oo tanaasul badan la sameeyo oo G6 lala shaqeeyo, shirkana laga qayb galo sida ugu dhaqsaha badan oo gobonimo ku jirto oo wax isu quudha, wax is arag la'aan ku jirto oo wanaag ku jiro oo dadnimo ku jirto, maaragtay, shirkaa looga qayb galaan jeclaan lahaa.
Haddii aan ku weydiiyo su'aal ku saabsan xagga isimada, ma kula tahay, maadaama adigu naftigaaga aad first hand aad og tahay waxyaalaha dhibaatada halka ay salka ay ku hayso, in siyaasadda ay isimadu ay faraha ka laabtaan oo dadka rayidka ah aan culimada iyo siyaasiyiinta loo daayo, ma kuula muuqataa oo maxaa taageersantahay in siyaasiyiinta faraha looga qaado shirkan hadda socda?
Waxaan taageersanahay horta totally magaca isin. Waxaa weeye isinku waa inuu ku noqdaa miyigiisii. Isinku wuxuu ahaa nin dhaqan leh oo maaragtay beeshiisa matela ee aan ahayn siyaasi. Hadda isimadii waxay noqdeen wax hadba beel u cararayo oo aad iyo aad dhibaato u hayso. Marka si ay isimada laftooda quruxdoodii iyo gobonimadoodii iyo dhaqankoodii iyo dadkoodii u soo noqdaan iyo wanaagoo ay lahaan jireen, waxaan qabaa isimadu totally siyaasadda out of inay ka noqdaan oo aysan waxbaba ku darsanin, la'ano maaragtay deegaanada qabiilada dhinacyada inaga xiga isimadoodu siyaasadda shaqo kuma laha. Kuweennuna waa inay sidaasoo kale u shaqeeyaan. Marka wax loogu yeedho dadku ama dagaal ama dhib jiro ama lays maaragtay nabaro laysgeysto, markaasa isimada loo yeedhaa. Laakiin hadda waa siyaasade, waa inay dib uga yar baxaan baan jeclaan lahaa.
Ha, laakiin haddaan ku weydiiyo, dad badan oo siyaasiyiinta adigu naftigaaga aad ka mid tahay waxaad degan tihiin qurbaha. Xaqiiqdana dhibta markay dhacdo waxay ku dhacdaa isimada. Haddii hadda wax loo baahdo, waxaa laga yaabaa baahida ugu weyn dadka la raba inay approve gareeyaan ama ay taageeraan waa isimada. Aana ku raaciyo, Somaliland waxyaalaha loo aqoonsan waayey ma ahayn siyaasi beesha ah ee waxay waayeen marnaba taageerada iyo saxiix isim beesha ah. Haddii aad ka laga qaado talada isimada, ma laga yaabaa siyaasiyiintu inay la aadaan dhinacyada kale ayagana?
Waxa waa isu jeednaa. Waxaan u malaynayaa Sool iyo Sanaag iyo Cayn waa transparent weeyaan siyaasadoodu. Ma aha wax la qarinayo, waana la isweydiiyaa intaa. Qof kastaana maanta waa siyaasi. Isimada haddaan u soo noqdo, isimadu always waa inayna siyaasadda gelin. Taa intaasaan ku ekaynayaa. Isimada waxba umayo, laakiin siyaasadda waa inay ka baxaan. Taas weeye, loona daayo dadka siyaasiyiinta ah ama dadka maaragtay roogcadaaga ah oo dowladdii hore ee maxay ahayd Soomaaliya ka dhisnayd la soo shaqayn jiray ama maaragtay Sool iyo Sanaag iyo Cayn u qiimaysan ee siyaasiyiinta u ah, waa in loo daayo. Marka totally waa inay ka baxaan isimadu. Intaa taasaan ku joojinaya.
Ha, laakiin adigoo raalli ah, waxaan ku yidhi siyaasiyiintu iyo mutacalimiintu waa dad ka soo tegay waddankoodii. Marka diyaar ma u tihiin inaad waddankiinni ku noqotaan oo dadkiinnii aad wax la wadaagtaan oo doorkiinnii ka maqnaa bulshada, siyaasiyiinta iyo mutacalimiinta iyo dadkan qurbaha soo aaday ee dadkoodii ugu noqdaan? Idinku taa diyaar ma u tihiin oo aad la wadeegtaan xilkiinnii?
Well, waan aaday anigu already. Dad badan oo diyaar u ana way jiraan. Haa, su-aashaasi waan kaaga jawaabay. Haa weeyaan, waa diyaar baa loo yahay, sababtoo ah inkastoo loo baahan yahay meel kasta inay shaqadu ka socoto, haa, waa la aadayaa carradii.
Okay, shirkan hadda soo socda, adiga ka khusuusi ahaan kalsooni intee la eg baad ku qabtaa inuu yahay shirkani shirkay wax ku hagaagayaan?
Waxaan ka qabaa kalsooni buuxda 100% insha Allah inuu hagaago. Waxaan weli iman lama sii saadaaliyo, xumaanna looma saadaaliyo, laakiin waxaan qabaa inuu noqonayo shir ee Sool iyo Sanaag iyo Cayn ee hana qaaday oo lagu dhisi doono wixii loogu talagalay.
Okay, laakiin hadda adigu naftigaaga ma ogid, soo maaha, meesha waxa lagu dhisi doono?
Waa ogahay wixii lagu dhisayo, laakiin ma aha inaan halkan maaragtay ka caddeeyo, laakiin waan ogahay wixii lagu dhisayo.
Adigoo aad u mahadsan, waxaan u malaynayaa waagii aad dhulkii tagtay experience, khibrad badan ayaa kaaga soo korodhay. Dadka qaarkood waxay yidhaahdaan dhibaatooyinka asalka waxaa u leh dadka degaanadan oo ka tegayay dhulkoodii 70kii sano oona soo dhaaftay. Xilligii dowladdii Soomaaliyeed dadkii koonfur soo aaday kuma noqon. Markii Maraykanka iyo Yurub la soo aaday waxaa la soo dhoofiyaa reer miyigii. Qayladhaan baa ka soo yeeraysa. Ase siyaasi ahaan ma kula tahay inaad u qayladhaamisaan dadkii inay waddankoodii dib ugu noqdaan?
Haa, mar walba waa u sheegnaa dadka. Runtii dee dad badanina waaba noqday, oo waxa hadda hawsha wada ma aha dad caradii jooga ee waa dadka qurbaha jooga oo siyaasiyiinta ah. Marka waa la noqdaa intaas.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay. Haddaba haddaan dhinac kale usoo gudbo, waxaad ahayd qoftii keliya oo haweena oo ka mid ahayd khusuusida. Waxaanan aaminsanahay dhibaatooyin fara badan inay kaa soo mareen xilligaas, ama ha ahaadeen heer hoose iyo heer sareba. Siday kuula tahay inay kuula dhaqmeen dadka markii aad ka qayb qaadatay siyaasadda? Ma lagu ixtiraamay sida nimanka siyaasadda iyo khusuusida ama hoggaan ku jiray, mise waxaad is leedahay waxbaad tabanaysaa?
Su-aal wacan baa i weydiisay, Axmed. Ma inaba haba yaraatee laguma ixtiraamayo sida nin siyaasiya, sababtoo ah waddankan xataa aynu joogno ma dhacdo inay maaragtay gabar siyaasiyada iyo nin siyaasiya ay isku mid noqdaan, tartankana mid walba uu qiimihiisa yeesho. Xoogaa iyadoo la yar qarinayo oo wax wejiga la iskaga dhufanaya aysan jirin, waa jirtaa halkan in maaragtay moor waddanka aynu ka nimid gabdhaha iyo haweenkaba wax looga ogol yahay, laakiin haba sugin inay inaba maaragtay sidii nin aniga la iila dhiilgareeyo, mana ay dhicin runtii. Wixii aan maaragtay soo qaadayna wax ama anigu aan naftayda dadnimo kusoo dhiciyey bay ahayd ama qabiil ahaan aan kusoo dhiciyey bay ahayd. Haddaan xagga kale u dhigo, markaan qurbaha soo galay waxaan ka soo bilaabay tuurka meesha la yidhaahdo Abu Dhabi. Runtii Abu Dhabi waxaa jooga dad aan maaragtay aad iyo aad ugu mahad celinayo oo Sool iyo Sanaag iyo Cayn u dhashay, aan qaar magacaababa inkasta oo aysan fiicnayn magaca. Cali Cige ninka la yidhaahdo oo nin aad u qiimo badan ah oo halkaasna beeshaas Sool iyo Sanaag iyo Cayn u dhalatay madax uga ah communitiga, Cali Cigaa la yidhaahdaa, nin aad u qiimo badan ah. Ninkaasi aad buu Sool iyo Sanaag iyo Cayn gabar ahaan ii soo dhoweeyey. Hawshii aan qabanayay markaasna in iila qabtay isaga iyo dad uu markaas la shaqaynayeyba. Kuwait sidoo kale aad iyo aad baa la iiga soo dhoweeyey, laakiin qurbahan markaa North America soo galay dhib badan baa iga qabsaday, aad iyo aad baa dhib badan iga qabsaday. Raggaba ha u badnaade waxay ku leeyihiin, "War siday kursiga nooga qaadatay?" Qaar hadda shirarka qabto oo magacyadooda inaan sheega aan diidayo waxay ku leeyihiin, "Dee gabadhu hadday hawshan qabato, annagu maxaanu ku soo baxaynaa? Annagii baaban soo baxaynine, gabadhii annagii bayna duugtay. Marka waa inaysan gabadhani hawl qaban, waa inayna shirar qabanin. Hadday shirarka qabato, annagii baan soo baxaynin." Marka si ayna iyagu maaragtay ay u soo baxaan bay shirarkii oo dhan bay iga joojiyaan. Anna waxaan idhi, mar haddii hawl Sool iyo Sanaag iyo Cayn maaragtay loo qabanayo, waxaan rabayba weeye, waa iska nastay.
Adigoo raalliya, adigu waxaan malaynayaa waxaad markaa ka soo jeeday gobolka Cayn. Ma siyaasad ahaan SSC daad ka tabanaysaa, mise maadaama aad xildhibaan ahayd, xildhibaanna aad u ahayd magac jilib, ma xagga jilibkaad ka tirsanaysaa eedda, ma xagga magaca guud baad ka tirsanaysaa eedda, mise siyaasiyiintii SSC daad ka tirsanaysaa eeddaas?
Maya, ee horta beesha waxba kama tirsanayo.
Waxaan ahay gabadhii ugu horreysay oo ay wax siiyaan. Aad baanan ugu mahad celinayaa, waxaanan jeclaan lahaa kuwa iga badan, kuwa dambe oo badan inay wax siiyaan. Taasi taa tabeesha weeye. Waana shirkiibaa laga yidhi markii la idhaarinayay, waa gabadhii ugu horreysay ee magacaasa ee wax laga siiyo. Maaragtay, arrintaas kow baa noqday historyga. Laakiin waa halkan weeye, waxaana ahayd beelaha Sooliya, Sanaag iyo Cayn u dhashay baa igu sameeyey dhibaatada North America. Aad iyo aad bay maaragtay aan uga xanaaqay waxyaalaha ay samaynayeen, laakiin waxyaala aan maaragtay la qasan karo ma aha. Waa farahan ka qaaday maadaama hawl SSC socotay.
Okay, haddaan ku weydiiye haddaba, shirkan hadda soo socda waxaa jirta in la yidhi qabiil walba ha soo dirsada ergooyin, ilaa iyo 100 iyo xoogaa, 200 ku dhowaad ay soo socdaan, shirkaa ka soo qaybgelayaan. Wax aad ka haysid ma jirtaa oo warbixin ah in dumarka ay ku jiri doonaan ergooyinkaas? Se maxay kuula muuqataa oo aad kula talin lahayd qabiilooyinka dhammaantood inay ergooyinka lasoo dirayo shirka ay ku soo daraan dumarkaas, maadaama ay ka mid yihiin bulshada?
Waxa aan horta ma ogi wax gabdhaha lagu soo daray ama haweenkaba aan dhaho wax lagu soo daray, ma anigu hadda kuma aan sheegi karo. Laakiin waxaan ka codsanayaa beelahaas in ay maaragtay, gabdhuhu waa lafdhabarka Sooliya, Sanaag iyo Cayn. Runtii waxaanan u arkaa hawsha iyagaa wada, sababtoo ah Soomaaliya hadda dhaqaale unbaa ka socda. Xagga dhaqaalaha gabdhaha ayaa jeebka gacanta geliya inta badan, raggaba waa geliyaan, laakiin waa looga badan yahay xoogaa. Marka waxaan odhan lahaa 150 delegation baa meesha tegaya, sida aan ogahay shirka tegaya aan dhaho. 150-kaa beel kastaaba inay ku soo darto ama 20 gabdhood ama 10 gabdhood. Marka halkaa at least 30 gabdhood lagu daro, 150-ka 30 gabdhood lagu daro, 120-kana rag laga dhigo. Ilan kolley waan ogahayo 50-50 lagama dhigayo wax kastoo dhaca. Marka taa intaasaan beelaha u sheegi lahaa.
Okay, hadday meeshaas wax ka soo baxaan oo wax ka soo baxo ay dadku isku raacaan, ayaduna maxaad ka leedahay inay kaalintaa dumarka ay ku yeeshaan?
Dumarka waxaan odhan lahaa, waxaa la yidhi nimaan hadloon hooyadiisna wax ma siiso. Dumarka waxaan odhan lahaa lacagtan ay dhiibayaan oo mugdiga ku bixinayaan intay iska daayaan, lacagtana ha bixiyaan, wax cadna maaragtay Dhulbahanta si cad ha ugu shaqeeyaan. Maaragtay waxyaalaha ay tabanayaan ee ay ashuunka ku adimayaanna ha iska daayaan oo wixii ay tabanayaan bannaanka ha soo dhigaan.
Aad iyo aad baad aad u mahadsan tahay. Markaan haddaan wax kaa weydiiyo siyaasadda Soomaaliya ee guud, waxaad og tahay siyaasadda Soomaaliya hadda inay xawli xoog leh ay ku socoto. Waxaad og tahay Soomaaliya in la rabo in loo dhiso dowlad rasmi ah sanadka soo socda bisha 8aad 2012-ka. Waxaad og tahay dadka degaanadaas inay u kala qaybsanaayeen degaana maamulada Puntland iyo Somaliland. Ahmiyad intee la eg bay idinla tahay haddaad tihiin siyaasiyiinta inaad shirkaa Soomaaliya ka dhici doono sanadka soo socda inaad ka qayb gashaan idinkoo gooni u taagan?
Waan rajaynaynaa, aad baanan maaragtay 100% aan ugu rajo qabaa inaanu ka qayb gallo annagoo maamul Soomaaliyeed ah, dowlad goboleed ah, wan ah, isku tiirsan, aan cidna kala ahayn. Sooliya, Sanaag iyo Cayn ma aha qaran, waa qabiil. Markaa annagoo qabiila aanu qaranka ka qayb gallo, 100% aad baan ugu rajo weynahay.
Haddaan ku weydiiyo su'aal xaasi ah, waxaa jirta taariikh fara badan oo degaanadan ay leeyihiin iyo kala qaybsanaan badan. Kala qaybsanaantii waxay dhashay in dad ka soo jeeda degaanada ay kala raacaan maamullo, lana isku xujeynayo kan ka soo baxa, anna kama haddaadan ka soo bixinna kan kama soo baxayo. Maxaad adigu odhan lahayd ka siyaasi ahaan in dadkaas ay ka soo dhammaadaan maamuladaa kale haddii ay doonayaan dadkan inay midoobaan?
Waa sax weeye, waa arrin fiican, Axmedow. Waxaan oran lahaa Sooliya, Sanaag iyo Cayn waa inay ka soo dhammaadaan maamulada hareeraha naga xiga.
Wayna kasoo dhammaanayaan, sababta oo ah waxay uga soo dhammaanayaan dee maamul bay ku jiraan. Maamul haddii gurigaagii lagaaga sameeyo, waxaa weeye meel kale ma tegay, sida gurigaagi unbaad ku jiraysaa. Marka anigu waxaan qabaa inay kasoo dhammaanayaan, waanay kasoo dhammaanayaan labada maamul ee dhinacyada inaga xiga, Sool iyo Sanaag iyo Cayn, dadka ku dhex qasan labada maamul way kasoo dhammaanayaan sida ugu dhaqsaa badan. Taasaan aaminsanahay.
Aad iyo aad adigoo u mahadsan, waxaanu soo gaarnay xilligii aanu dhammayn lahayn ama gabagabayn lahayn interviewgan. Haddaan ku weydiiyo, dhulkii waxaa ka dhacay abaaro intii aad ka soo maqnaydeen ama intii la sameeyey SSC, waxaa ka dhacay dagaallo, waxaa ka dhacay dayac dadkii ka qayb galay dagaaladii meeshaa ka dhacay, waxaana eedeeda dadku badankaa saarayaan maamulkii oo daciifay, siyaasiyiintii oo daciifay. Dadkii aad xaaladda siyaasadeed aad geliseen iyo abaarihii dhacay, ilaan waxaad tidhaahdeen maamulada waxba idiinma qabanayaan, annagaa wax idiin qabanayne, maxaad idinku u qabateen?
Waxaa weeye horta abaaraha Ilaahay baa keenay, waa biyaha cirka laga sugayo, taasna wax ka qaban karaa ma jiro. Waad la socotaa arrimaha Xamar ka dhacaya. Marka iyadoo weliba dowlad federaala ah, annagu weliba taa waa ka fiicannahay oo wax gurmad badan iyo dhibaato badan mahaddaa Allah iskale ma aysan dhicinin oo baahidaa badan oo jirta lama arkin. Waase iska jirtaa dhibaato, wixii aanu ka qaban karnay waanu ka qabanay. Kolley maaragtay arrintaa qayla kama soo yeedhin, waa iska hagaagsanay.
Okay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Maxaa dheeraada oo aad u malaynaysaa maanta aad halkan uga sheegi kartaa dadka kaa daawanaya TV-gan Darwiish? Maxaad aad dheeraada oo aad u sheegi lahayd oo ku saabsan shirkaa la qabanayo iyo wax ku saabsan midnimadaba?
Horta number one waxaan oran lahaa sidii markii hore aan u dhigay, Sool iyo Sanaag iyo Cayn muruqooda iyo maalkooda iyo maskaxdooda maanta inay meel wada dhigaan weeye, shirkana ay ka qayb galaan. Isimaduna siyaasadda ay banooniga dhulka dhigaanoo ay hawshoodii ay lahaan jireen ku noqdaan, siyaasiyiintuna ay waxyaalo badan ka tanaasulaanoo ay dadka maaragtay xoogaa ay arrimo badan baa dhacay, burbur baa dhacay, 20 years baa arrimo lagu soo jiray. Hawsha ay iyaguna sidii hore ee ay dowladihii hore iyo yaqaaneen ma noqonaysa ila ay maaragtay isugu yimaado. Gobolka Cayn baan in yar hadal u jeedinayaa. Gobolka Cayn waxa weeyaan waa Sool iyo Sanaag. Cayn waxay tahay waa dagaalkii Beder weeye. Haddii aan dagaalka Beder, dagaalkii Beder markaan leeyahay, Beder waxaa ku guul asxaabtii ku guulaysatay baa adduunka Islaamka maaragtay heerkan maanta soo gaadhsiisay. Iyaguna waxaan qabaa inay sidaasoo kale yihiin, sababtaa Sool iyo Sanaag iyo Cayn maanta shirar may qabsan lahayn haddii maalintii madaafiicdu isla dhacaysay ee ragga jooga ay hubka intay dhulka dhigaan ay yaaci lahaayeen oo ay u geli lahaayeen qoladii soo weerartay. Marka waxaan codsanayaa inay maaragtay ay siiyaan muhiim Sool iyo Sanaag iyo Cayn, ayna uga tanaasulaan haddii waxyaalo yaryar oo mugdii jiro, oo mugdi badan baa laga hadlayaaye, ay mugdigaa ka tanaasulaan oo ay yidhaahdaan maanta Sool iyo Sanaag iyo Cayn wixii ay rabaan waa u yeelaynaa, sidaa loogu yeelay maaragtay loogu yeelay meesha la yiraahdo Taleex oo shirka loogu qabtay. Waa in maaragtay wax walba ay ka tanaasulaan Sool iyo Sanaag iyo Cayn, special Cayn oo ah dagaalkii Beder aan ku tilmaami karo. Waxaanan aad iyo aad tacsiib weyn ugu jeedinayaa dadkii ku dhintay Kalshaale iyo Hagoogane. Waxaan leeyahay xaasaskooda iyo caruurtooda in Ilaahay samir iyo iimaan uu ka siiyo, ayna maaragtay ay maaragtay noqonayaan dadkii aan weligood la ilaawin karin. Qof kasta oo Sool iyo Sanaag iyo Cayn u dhashay oo runtii ay ku jiro dhiig ama dadnimo ama gobonnimo ama shaqsi, dad la ilaawi karo ma aha. Waan u jeedaa Dhulbahanta wuu ilaaway Sool iyo Sanaag iyo Cayn, way ilaaween, laakiin wakti waxay dhici doontaa la xuso oo maaragtay aad iyo aad loo xuso, waana xusan yihiin. Samir iyo iimaanna Ilaahay ka siiyo dadkooda Waalidiintooda iyo caruurahooda iyo eheliyadooda meel kastoo ay kala joogaan dadkii ka dhintay. Waxaan intaas kusoo koobayaa, haddii ay noqoto in ay maaragtay shirku uu mugdi soo galo, wax badan baa Sooliya Sanaag iyo Cayn ka xumaanaya. Shirkaas iyuu mugdi soo gelin, waana in lala shaqeeyaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.